Waa derajada koowaad un iyagase. Derajada koowaad maxaan uga jeedaa? Tay dhaleen mamnuuc kaamaaha. Eedadaa tay dhashaa waa maxay? De waa inaabti iyo kuway Soomaalidu uguba jeclayd. Marka mamnuuc iyadu maaha, laakiin waa levelka koowaad. Aabbahaa gabadhii la walaala ma guursanaysid, awowgaa tii la walaala, awowgaaga ka dambeeya kii la walaala, wixii asalkaagu uu ka yimi wixii walaala ahi ma guursanaysid. Hooyadaana xaggeeda u kaxeeyana waa la mid. Idan wixii khaal la yidhaahdo, habarya khaala iyo cammaad, dhankaa doonto u tiriye, iyaguna mamnuucay ku jiraan. Waxaa mamnuuca ku jira wixii hable kula walaala iyo waxay dhalaan. Inantaad abtiga u tay, taad abtiga u tay, tay sii dhashay, tay kale sii dhashay, kuwaasoo dhammi waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah adeerka kuwaad u ahayd, walaalka ama walaasha wixii ay dhaleen waa mamnuucay ku jiraan. Intaas nasab bay kaaga xaaraan yihiin. Inna musaahara guur bay xaaraan kaaga yihiin. Haweentaad guursato hooyadeed waa kaa mamnuuc. Haweentii aad qabtay hooyadeed waxay weliba mamnuuc ku tahay caqdi oo qura inaad gashay. Yacni caqdiga waxaan uga jeedaa xataa haddaanad u galmoonin, gabadh baad meherisay, waabaad iska furtay, hooyadeed ma meherin kartid mar dambe. Haddaad u galmootay iyo haddaanad u galmooninba waa isku mid. Mar haddaad gabadheed meherisay hooyadeed ma guursan kartid. Cagsiguse waa inaad u galmootay. Islaam baad meherisay, haddaad u galmooto wixii ay dhashayna waa kaa mamnuuc. Haddaanad see u galmoonin oo aad furto inanteeda markaa waad guursan kartaa. Marka cagsigu waa bannaan yahay, laakiin sida kale may bannaana. Waxaa kaloo kaa mamnuuca wixii aad dhashay, adiga kugu abtirsaday wixii ay guursadeen. Inankaad dhashay, kaad awowga u tahay, kaad awowga u siitay, wixii adiga kaa farcamay wixii ay guursadeenee dumar ahaa iyana waa kaa mamnuuc. Iyagu caqdigoo quru mamnuuc kaaga yihi. Mar hadduu meherba ku xidhay waa bes, adiga waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah kuwii ku dhalay wixii ay guursadeenna, aabbaha, awowga, kuwaasi wixii dumar ay guursadeen. Intaasoo dumarina waxay mamnuuc ku noqdaan maxay? Sabab guur. Waa guur baa nasab ma wadaagtaan, laakiin guur ayay mamnuuc kaaga noqdeen. Waxaa jira kuwo kale oo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alradaaca taxrum ma taxrum alwilaada wa ummahaatukum allati ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Qur-aanku uu tilmaamayo waa dhaqan aan Soomaalidu lahayn inta badan, laakiin ah wixii aan naas ku walaalowdeen iyana waa mamnuuc. Islaan ayaa ilmo yaroo aanay dhalin ayay jaqsiisay naaska. Waa imise goor markay jaqsiiso? Culimmada qaar waxay qabaan haddayba naaskaba ku duuda uu ka dhargo bes khalaas waa ku filantay. Laakiin madhabka Shaaficigu waxa weeyaan inuu jaqsiiso 5 jeer, 5 goor inuu naaska intuu nuugay ka dhargay oo iska daayey, isla markaana uu ku jiro maxay da'dii yaraydee uu ku korayay caana cabkoo qura u ahaa, labadii sane hore uu ku jiro. Kaasi ilmaha islaantaasi naaska nuujisay wuxuu la mid yahay ilmo ay dhashay oo kale. Maadaama ilmo ay dhashay oo kale uu la mid yahay, intii uu dhalliinka wax allaaliya wixii mamnuuc kaga ahaan lahay oo dhan baa kaga ah isagana halka kan. Oo waa maxay? Walaaladii islaantani wixii kale ay dhashay ama odaygan islaantan caaneeye caanaha ka keenay wixii uu dhalay, waxaasoo dhan walaalbaa loo xisaabinaya. Wixii habaryar u ahaa, wixii eedda u ah, yacnii sidii ilmo ay dhashay un wixii ku xeeraa ee mamnuuc ka ahaayoo dhan reerkaa waad ku biirtay un walaalaad ka tirsantay. Islaantaa naaska aad ka nuugtay reerkeeda waxaad la mid tuun ilma ay dhaleen oo kaleo, sidii ilmaha ay dhalaan wixii mamnuuc ka ahaan lahaay oo dhan ayaa kaa mamnuuca. Idan saddexdaa shayba waa taxriim mu'abad, ma guursan kartid. Ilaa axkaam guur baynu ka warramaynay. Dumarkaa nasabku keenay aan ka warrannay, kuwaa guurku keenay aan ka warrannay, Kuwaa naasku keenay aan ka warrannay, intaasi ma guursan kartid. Qaybna waa muxaramaat, laakiin waa waqti mar bay mamnuuc tahay, laakiin xaaladdaa haddaad ka baxdo way bannaanaan kartaa. Maxaa ka mid ah? Waan tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Laba hablood oo walaalaa mar ma wada guursan kartid, socankaa maaha. Adoo gabadh qaba walaasheedna ma guursan kartid. Haddaad se iyada furto maxaa dhici kara? Walaasheed waad guursan kartaa. Markaa waxaa mamnuuca un intaad tan qabto inaanad maxay tan kale guursan karin. Laakiin haddaad tan ama aad furtid ama ay kaa dhimato, Soomaalidu dhimashada u yaqaan xigsiin baa laysiiyey bay odhan jireen, tu yaroo danbuu guursan jiray oo isla walaasheeda. Marka waanad kulmin karin, laakiin midba gaarkeeda waad u guursan kartaa. Marka waa muxarama mu'aqata, wakhti leh. Waxaa la mid ah inanta aad guursatay habaryarteed iyo eeddadeedna lama guursan kartid. Inan iyo eeddadeed mar ma wada qabi kartid. Inan iyo habaryarteedna mar ma wada qabi kartid. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis ku tilmaamaya: laa yujmac bayna almar'a wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Gabadh iyo eeddadeed lama kulmin karo, ama gabadh iyo habaryarteed lama kulmin karo. Yaan kale la guursan karin. Labaynu sheegnay, soo maaha? Labadii walaalaa inaan la kulmin karin, labadii habaryar ama eedda isu ahaana inaan la kulmin karin. Waxaan kaloo la guursan karin oo iyadu wakhti mamnuuca, dee gabadh mehernin ugu xidhanna miyaa la guursan karaa? Maya, iyana lama guursan karo. Ka warran hadduu furo ay ciddadii ku jirto? Iyana lama guursan karo. Marka waxaan la guursan karin iyadana gabadh ama la qabo ama ciddo ku jirta, iyana lama guursado. Intaasi waa mutallaqaadkii, waa yacni waa kuwii wakhtiga xaaraanta ahaa. Waxa iyana la mid ah gabadhaad saddex furtay ka warran. Gabadhii aad saddex talaaqood dhammaysay ee aad kala tagteen, iyana wakhtay mamnuuc kaa tahay, soo maaha? Waa wakhtigee? Inta aanay guur dambe soo marin. Guurka Soomaalidu ay sheegteen muxalalka la ydhaa isaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa gabadhaasi inay sideeda u guursato oo ay dabeetana sideeda ninka u kala tagaan, oo iyadoo magaaladeeda joogto madax bannaan ay is hesheen, markaa waad guursan kartaa. Laakiin kan ah waan u yaro guursanayaayo dabeetana waa haddana u yaro furayaa, isagu ma jiro, looma guursanayo. Waayo waxaynu tilmaami doonnaa, xagga dambe kaga warrami doonnaa, guurar aan bannaanaynba ayaynu ka warrami doonnaa. Waxaa kaloo isna bannaanayn bay culammadu yidhaahdaan zaaniyaddana lama guursado ama zaaniga. Fiirso, ninka suuqa iskaga jira waxba ha u guurinin, inanta suuqa ku jirtana lama guursado. Laakiin hadday toobad keenaan, haa, markaa hadday toobad keenaan oo inankuna xumaha iska daayo ama inantu ay xumaha iska dayso oo ay dad wanaagsan noqdaan, toobaddu dee dembiga hore Ilahay wuu ku dhaafaa. Gaalnimadii ka weynayd baa dee laga toobad keenaa, socaynkaa maaha? Mar haddii gaalnimo intaad ka soo baxda Ilaahay toobaddaada aqbalayo, xumo kale inaad ka soo baxdo Ilaahay subxaana wa tacaala toobaddaada u aqbali doonaa. Laakiin inta ay ku jiraan gabadh baytu dacaara suuqa xun ku jirtaan, kaalay wadaada wii guuritan baan guursanayaa, ma bannaana, lagu guurin maayo. Intaasi waa intii wakhtiga mamnuuc ahaa iyo intii abid mamnuuc ahayd baynu soo marray. Waxaa jira nikaaxyo culammadu ay yidhahdaan waa faasid, iyagu ma bannaana. Nikaax waa nikaaxu shigaar bay yidhahdaan, oo innaga kan dhaqankeenna inta badan kuma jiro. Waa laba gabdhood oo la isweydaarsado, aan meher layska siinin ama xoola layska, anna inantaada si anna taydan ku siinaya, isu dhaafsanno. Dhaqan Soomaaliga kuma jiro. Ama walaashay baan ku siinaya, walaasha aysi kuma jiro dhaqan Soomaaliga. Nikaaxulmuxallil waa kii aynu soo sheegnay,